Somaliland is the Israel of Africa. And we want Donald Trump to recognize your beloved
Somaliland waa Israa'iisha Afrika. Waxaana kala hadlayaa madaxweynaha Maraykanka muhiimadda ay leedahay inuu si rasmiya u aqoonsado.
Somaliland oo loo aqoonsaday Israa'iisha Afrika ama Yuhuudda Afrika. Sidaas waxaa leh ninkan oo ah mid ka tirsan wasiirada Israa'iil. Waxaa la guddoonsiiyey Ciro bilada ah inuu ku mateli doono Israa'iisha Afrika. Cajaa'ib sheekhow. Haddaba markii warkaa uu soo baxay, wadamadii Carabta adduunka dhan waa ay yaabeen. Xitaa dowlado Afrikaana hadda kadib waxay rabaan Somaliland inay cadow u aqoonsadaan, ayagoo leh waa halis. Ninkaa isaga waxa uu leeyahay dadka Israa'iiliyiinta ah waddankeenay degnaayeenba. Hadda ogow, Yuhuudda oo dhul raadinayso ayagoo sii balansanaayo Somaliland ay ku noolaayeen kulaha.
Oo marbay dalkan aynu degannahay Israa'iiliyaanku deganaayeen oo inala deganaayeen.
Sidaa marba idiin sheegay, tan iyo Ciro sidoo u tagaba Israa'iil taageerayaasha ugu badnaa uu dhumiyey. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like garey, channelka subscribe saar, qaybta comment ra'yigiina waxaan kaan badcelinayaa saa ila socoteen. Waayahay, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Ciro safarkiisii uu ku tegay Israa'iil. Waxaa waaye taariikh madow ayuu galay. Mar mar ka dambeys waxaa moodaa in mataqaa dhacdooyin xanuun ba halkaas kasoo baxayaan, waxyaabo diiwaanka galaya oo aad iyo aad u fool xun. Haddaba ninkii Ciro ahaa dowladdiis waxaa loo aqoonsaday Israa'iisha Afrika. Hadda waxaan ognahay inay jirto Israa'iisha oo Bariga Dhexe oo ku nool, aan ognahay Falastiin sida u gasho. Hadda isaga waxa ku qanacsan yahay in la dhaho waxaa tahay Israa'iisha Afrika, biladana waa uu qaatay.
Somaliland is the Israel of Africa. And we want Donald Trump to recognize your beloved country and realize in the same way Israel is the proxy deterring radical Islam in the Middle East, you are the proxy deterring radical Islam in Africa, right on the heart of the Gulf, the most strategic place possible. We honor the courage of this president and of this
Abaalmarinta la siiyey marka Israa'iil waxay waday qorshe maalmihii ugu dambeeyey ay ku dooneyso in Israa'iisha ay balaariso. Israa'iisha hadda oo mataqaanaa Aasiya waa Hindiya oo saaxiib la ah, tan Afrika leh Somaliland laga dhigay, tan Carbaha leh waa Dubay ama Imaaraadka oo mar walba u nacamlayaan. Haddaba Ciro waxaa la siiyey bilad marka oo la leeyahay oho waxaa tahay Yuhuudda Afrika. Waa ku qanacsan yahay, waa faraxsan yahay, isagana ku qanacsan, wuuna ogyahay bilada Ciro wax ka turjumayso, waa uu qaatay. Marka haddaa aragtay anagu ku dhagan safarka Ciro, dad baa waxay moodaa inaa Somaliland nacbahay, inaa wax. War arrintan diin waay walaal, arrintan kiis culus waay. Dadka xataa fiir ayagoo yaaban.
Somaliland is the Israel of Africa.
Somaliland waa Yuhuudda Africa. Abaalmarinta lagu guddoonsiiyey ka mas-uulahaa Ciro wuxuu yiri kiiso ayuu ka yiri, wuxuu yiri Somaliland waa Yuhuudda Africa.
Somaliland is the Israel of Africa.
Adduunku ha ogaado. Waa kana.
And we want Donald Trump to recognize your beloved country and realize in the same way Israel is the proxy deterring radical Islam in the Middle East, you are the proxy.
Xaaladda halkaasay maray.
Haye, bal waxaas fiiriya. War sidee u ogolaanaysaa in lagu dhaho waxaa tahay Israa'iisha Afrika? See u aqbalaysaa? Israa'iil waa ogtaa maanta waxay Falastiin ka geysatay tacdiyada adduunkii dhan oo kasoo horjeestay. Sidee u aqbalaysaa in lagu aqoonsado? Midda kale, adiga waaba shahaadataabay, muslim ma tihid miya? Waa adi lagu leeyahay Israa'iisha Afrika tee, adi muslim ma tihid miya? Culimadii xataa kuwan ayagoo ka hadla oo yaaban.
Waad ogti, waad maqlayseen Yuhuudigii shalay hadlayay, wuxuu yidhi Somaliland waa Israa'iisha Africa. Waa naskii warkiisa, macnaha gobol aanu yeelannay weeye. Taa macnaheedu muxuu yahay? Yoocada iyo qow Somaliland weeye, waana Israa'iil qayb ka mid ah. Waa afkiisa. Waad maqlayseen Yuhuudiga weliba Sahyuuniga ah oo yidhi Somaliland waa Israa'iisha Africa. Wax sahlan ma aha, ma aha arrintaas arrin siyaasad geli ka dhah. Maanta inta wax walba la qaso, sheikh Ilaahay ha u naxariistee Abshir Bacadla wuxuu odhan jiray yaa waa munjaasiri, intuu qurun malookeeyey wax kasta inta la kharibo, diintii lagu tunto oo dadkii lagu tuntaa, waxaa laleeyahay siyaasad weeye. Maxaa ku geliye wadaada? War waxa magaa siyaasada diin la'aan weeye, khatar dalkii iyo dadkii la qabsanayo weeye. Arrimahaasoo jira darteed waxaan ku baaqayaa, kuma fila dowladda Puntland waxaa jira inay xaliso.
Ha isugu yeedho dadkii waddankan xalkiisa gaari jiray. Markii waxaanoo kale dhacaan, ahluxalli walcaqdi, isimadii, tujaarta daacadda ah, siyaasiyiinta iyo kursi aan raadina waddanka daacadda u ah iyo amnigiisa, culimada, dadka waxgalka ah, ha isugu yeedho. Halka arrinta ha dhigin. Xal baa la gaaraya, kulli xal baa laga gaaraya iyadoo la wada jiro. Dowladda Soomaaliya weerar kuma soo qaadi karta Garowe iyadoo la midaysan yahay iyo Puntland midna. Xal baa la gaaraya, waa la heshiinaya. Laakiin say hadda waxay yihiin, arrintu khatar weeye. Iyagana waxaan ugu baaqayaa arrinta dhulka dhigoo siday ahaan jidhay maantoo kale ku dhiirada. Dadka waddanka waxgalka ka ah oo dalka amnigiisa iyo dantiisa maslaxadiisa ka talinaya isugu yeera. Xalkan waa laydinla qaadanaya markaas, waxa ku khaldantiina waa laydinka saxaya, ciddii kalena waa la qaban karaa markaas. Laakiin saa haddii loo kala aamusan yahay, khatar baa socota. Say hadda waxay yihiin, arrintu khatar weeye. Ka hor wixii dhacay Garowaan joognay, 23-kii bay ahayd. Dagaal baa dhacay, dhowr iyo 30 qof baa ku dhimatay. Laysma weydi guryihii ay ka dhinteen hooyooyinkii iyo xaasaskii iyo carruurtii keliyaa tebay. Booska iyaantaa 100,000 joogay maanta 50,000 ma joogo. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday meesha amnigeeda usan sugnayn. Haddii maanta dagaal dambe dhaco, dhulkaa lagu noolaa waynu ogn meeshu hadda marayo. Inta magaalada ku hadhaa ka qaxay. Marna waa inaan la ogolaan Garowe dagaal inuu ka dhaco. Ilaahina laga Boosaaso laftigee waxaad ka soo doogteen, reer Boosaasow, madax jeys baa ka soo doogtay oo waxaad ka soo doogteen malaayiin doolar oo laydinka dhaco, bakhaaradii iyo ganacsiga laydinka gubo. Haddii maanta Boosaaso dagaal uu ka dhaco, labadii cadow labada dhinac idinka degan yihiin. Gaalkacyo waa la mid oo ka mida meelaha laga baqay dagaal qabiil iyo aana xun bay hadda ka soo doogay oo hadda ka soo doogtay. Amnigiina yaan khalkhal la gelin. Arrimahaasoo jira darteed waxaan ku baaqayaa, kuma fila dowladda Puntland waxaa jira inay xaliso. Ha isugu yeedho dadkii waddankan xalkiisa gaari jiray. Markii waxaanoo kale dhacaan, ahluxalli walcaqd, isimadii, tujaarta daacadda ah, siyaasiyiinta iyo kursi aan raadina waddanka daacadda u ah iyo amnigiisa, culimada, dadka waxgalka ah, ha isugu yeedho. Halka arrinta ha dhigin.
Yacni qof kasta uu la yaabo hadalkan. Isma dhehin aniga Israa'iisha Afrika aqbalaysa in lagaa dhigo, aad weliba sacbinaysaa, ku faraxsan tahay, bilad qaadanaysaa. No one, qof isdhahaya ma laha. Cajaayib. Ninkaa dhalinyarada ah reer Somaliland waay. Wuxuu leeyahay dadkayga markii wax laga sheego waa xanaaqi jiray. Markii la dhaho gaalaa taageertiin, dadaa soo dhaweysanaysin aan islaam ahayn, waa xanaaqi jiro dhe. Laakiin hadda wuxuu leeyahay markaa arkay habdhaqanka dadkayga, waxaan ogaaday 100% in mataqaa dadkayga wax laga sheegaya ay wax ka jiraan.
Dadku markay wax naga sheegayaanay leeyihiin reerkaas waa reer gaalada jecel oo u jajaban gaalada. Waxaan moojiyey inay nagu gafyaan, inay nagu qaldamayaan baan moojiyey, meel lagaga dhacayaan, laakiin absolutely run bay sheegayeen. Taasi waxa caddaatay oo badka timidoo shaaca laga qaaday 26 December wixii dhacay ayaa wax kastaba caddeeyo. Wuxuu discover gareeyey waxaynu nahay xaqiiqdeenna, realitygeenna, who we are ayay adduunyadu baratay iyo islaamka iyo cid kastaaba. Sidan u jecelnahay gaalada u leefleefina waxay caddaysay taariikhii iyo gabayadii hore loo sheegi jiray baa run noqday. Inaynu dadka ka xunnahay oo gaalada uga dhadhownayo ka jecelnahay bay caddaynaysaa. Sida culimo iyo caama aynu iskugu raacnay, madax iyo mijo iyo shicib, 90% in ka badan saynu iskugu raacnay Yuhuudda jacaylkeeda. Yuhuudda maanta dembiga adduunyada ka gelisa, islaamka ka geliso, aynu ognahay oo qabsashada Lubnaan oo u dambeysay shalay dhulka ka qabsatay aynu arkayno, dhibaatada islaamka ku haysa, siday u necab tahay islaam aynu ognahay, oy xayawaan ku sheegaan Yuhuudda, xayawaan bay islaam ku sheegaan. Marco Rubio iyo wasiirkii hore Yoav Gallant, ninkii loolan jiray, Falastiiniinta xayawaan buu ku sheegay. Xayawaankaa uu Falastiiniinta ku sheegay iyo adigu iskugu mid baad xayawaan baa laakiin Falastiiniinta xayawaan ku sheegay. Saddex xayawaan bay u kala baxaan xayawaanka islaamka ku sheegaan. Xayawaan waxa weeyaan waa libaaxiyo. Falastiiniyiintu waa libaaxiyo, waa xayawaankaa duurka ku jira, waxa u tagana iska celiya. Waa kuwa iyagu duurka ugu jira la dagaalamaya yuhuudiga qabtaana saa u shiilaya. Iyaga marka la qabtana la dilaya. Waa libaax, waa xayawaan libaaxa sharaf leh. Carabtuna waa xayawaan kalbaqara, neefka xoolaha iyo geela iyo sow intaynu maalno haddana lama cuno, marna lama maalo hilibkoodii, caanahoodana lama cuno, cidna waxba ma dhimaan, soo maaha? Iyaga shidaalkooga iyo macdantooda iyo wuxoogana waa la maalaa, cidna waxba ma dhimaan. Inagu laakiin xayawaankaynu nahay maa taqaanaa? Yuhuudiyo kaalo, yuhuuddi iyo kristanka agtooda waxaynu ka nahay xayawaanka sida dameerka oo kale ee waxna ku yeelay, waxna kugu soo biilayn, waxna ma tarno gaalada, waxba ma tarno, waxna ma yeelno. Wallaahi like donkey baynu ka nahay, dameer sidiisoo kale ayaynu ka nahay gaalada. Haddaad isku haysta inay isku sharfayaan markaa jacaylka ay nagu sheegi jireen, jacaylku wuu soo baxay. 26 December bay caddaatay inay gaalada jecelahay.
War dhul aan dhulkeenna ahayn Aliyo Nebiga laguma caayi jirin. Dadka awalba ka xunayn ka xumeyn waxay caddaynaysaa dhul aan dhulkeenna ahayn Aliyo Nebiyo Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, dhulkeenna dhul aan ahayn oo Soomaali degto weligeed lagu caaya ma jirto. Waxaa ka jirtay oo Ilaahay u soo diray Lajnatul Amru Bilmacruuf Wanahyi can Lmunkar, guddidii wanaag farista xumaan reebista, oo imika awoodoodii ay calmaaniyiintan madaxdii ay la nusqaamiyo, awooddii laga saaro, meesha laga saaray. Guddigaas Ilaahay u soo diro meesha ka saar. War dadka waynu ka xunay dee, cuqdadaynu moodanayna dadkiina necab yihiin baan mooday. Aniga lafteyda sometimes aaminsanaan jiray nacaybka Soomaalidu waa wax madaxdu beertay. Cidina neceb ma jirta, innagaa dadka neceb, innagaa cunsuriyiina, innagaa cunsuriyad oo nacayb nagu jira, Soomaali neceb oo diin neceb oo Islaam neceb oo dad neceb, innagaa nijaasa oo waxba hayn. Runtaa idin sheegaya tolkayow, haddaan runta laisku sheeginaa beentu waxbaa layskuma taro. Innagaa dad neceb dilkana leenahay, waxbaa lana kala dilay. Adduunyadu boqol wax intaa ka badan bay kala dishay, haddana maanta heshiis ka tahy. Ruwaando wixii ka dhacay madogii in between 800 people to 1 million people ayaa within days lagu kala dilay. Maantana Ruwaandi wadamada ugu horumarsan Afrika ka mid tahay ee ugu nabadda jecela, dadkii iskugu jecel yihiin sidaa isku galay. Wadamada Afrika inta wax la kala reer Yurub dagaalada labaad ee la sheegay soo kala dhex maray mad moolsa Yurub unbay dhex mareen. Waxaa Yurub isku geystay Sumeed, Jarmalku wuxuu u geystay Yurubta kala sumaadayeen uu geystay Faransiis iyo Ingiriis. Haddana maanta cid ka walaalaysan ma jirta. Dadku waxbay kala dilaan ee cuqdada aynu u haynay anigu inaynu xagga dowladnimadu uga haynan moodaya Soomaaliya maca diinteena cuqdada u qaadnay, diinta Islaamkaa baynu xataa cuqdada u qaadnay, dowladnimada Soomaaliyeedun umaynaan qaadin. Soomaali waa laga goyi karaayo, dowlad waa la iska samaysan karaa, wakaa wadamada Islaamka kuma kala googo'ay, dhibi kuma jirto. Laakiin nacaybka ilaa heerkan gaarsiin ilaa diinta looga baxay waxay xagguu naga qaaday, xaggeenu ka keenay nacaybka inta laga rajiim iyo nidaam baa ku dilay haddii wax lagu dilay. Diinta Islaamku miyayna dishay? Ilaahay miyayna dilay? Ilaahay bayna dilay oo inaga kardaraa wax nagu sameeyey. Soo Soomaali dhexdeeda maaha waxan. Maxaynu diinta maxay nagu samaysay? Diinta Furqaan maxay nagu samaysay? Ileen diin baynu ka go'nay imika, kamaynaan goyn Soomaaliya keliya, maca diintii baynu ka goosanay. Waar shame on you bas leeyahay, isla khajlo, caqligiina dib usoo noqdo. Soomaali idinkoo waxba dowlaha ku darsanay, laakiin diintii iyo Soomaalinimadii kusoo noqdo. Waad ka tagteen wallaahi dadkayga, diintii iyo Soomaalinimadii waynu ka tagnay. Waxaan weligeed Islaamku samayn baynu samayn. Weligeen yaalla, weligii yaalla Islaamku muu samayn. Yuhuud cid saa u leefleeftay lama hayo ilaa 1967 dagaalkii dhex maray ilaa iyo maanta. Cid wadan Islaamo calanka Yuhuud laga dhex taago saa looga bashxaradaa wallahi inaanu ka dhicin. Carro Muslim, laa ilaaha illa Allah, carro laga leeyahay oo calan Yuhuudeed si bareera looga qaato, laga leefleefo, laga jeceliyo, wallahi inaana dhicin. Iyo bilaatula Carabta munaafiqiinta ee urasee xidhiidhka hoos ula leh, haddana cid la si publica u keeni karta calankooda saa u qaadan kartaa ma jirto. Laakiin innaga waa laynagu arkay. 26 December waxayna muujisay waxa dhabtaynu ahay, kuf dullinimadeedii iyo Islaam nacaybkeena iyo gaala jacaylkeena bay badka soo dhigtay. War dadka weyn ceewniyey isa soo qabtaniyo.
Waa runtiis. Yani Cira waxa uu sameynaya hadda maalin maalin ka dambeysa waxaa waaye wax la yaab luu sameynaya. Maanta se u socda bilada wuxuu u qaatay Israa'iisha Afrikata oo ku faraxsan yahay, habiyu ku yahaw. Dhinac kaleeto, tan iyo Ciro sida uu aaday dhinacaas iyo Israa'iil, wuxuu ku waayey taageerayaasha ugu badnaa oo ku luskariyay. Wallahi been idin sheegay, taageerayaasha ugu badnaa ku waayey, magacuu ku waayey, sharafuu ku waayey. Somaliland meelay joogtay ayuu kasoo celiyey. Maanta Somaliland 3 sano kahor waxaa laga aaminsanaa dad fiican oo 100% muslimiin ah, madaxdooda wanaagsan tahay, aqoonsiga xataa u dhawaay Somaliland, Carabadna aqoonsan rabeen iyo wadamada Yurub. Haddase laakiin dad la nacay oo dadkii dhan kasoo horjeedaan, markuu Ciro u tegey aqoonsigooda lagu gubtay, dadkii dhan waa isku dareen. Ila daawada bal iminka muuqaaladii ugu dambeeyey safarka Ciro meesha uu maraayo iyo halkaas shirkiyaad ka socdo, shirka baa dhihi karaa. Markaan mistiin soo aragtaa in Somaliland loo aqoonsado Israa'iisha Afrika.
Somaliland waa Israa'iisha Afrika. Waxaana kala hadlayaa madaxweynaha Maraykanka muhiimadda ay leedahay inuu si rasmiya u aqoonsado Somaliland, ayuu yidhi Doctor Mike Evans, oo ah nin 40 sano u soo ololeynayey Israa'iil iyo sidoo kale shacabkeeda, islamarkaasna ka qoray in ka badan 70 bog. Haddaba ninkani run ahaantii yuu yahay? Si aad u ogaato hadalka uu yidhi iyo abaalmarinta uu guddoonsiiyey Cabdiraxmaan Ciro waxa ay uga dhignaan karaan bulshada Soomaaliyeed ee midnimada jecel, saynu u ogaanno cidda uu yahay Cadowgeenna rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinta qodobkaas ayaan idiin hayaa, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa soo follow garaysaan page-keenna Alan Karaama si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey.
Somaliland is the Israel of Africa. And we want Donald Trump to recognize your beloved country and realize in the same way Israel is the proxy deterring radical Islam in the Middle East, you are the proxy deterring radical Islam in Africa, right on the heart of the Gulf, the most strategic place possible.
Aan ku bilowna ee ninkan waxaa la yidhaahdaa Doctor Mike Evans, waxaana uu ka soo jeedaa dalka Maraykanka, waxaana dhalay aabba caddaan Maraykan ah iyo sidoo kale hooye Yuhuudiyada. Isagoo 11 jir ah ayaana waxa uu la kulmay dhacdooyin markaasi aabbihiis uu kula kici jiray hooyadiis oo Yuhuudiyad ahayd, maadaama uu Yuhuudda iyo fakarkoodaba aad u necba. Dhaqankii uu markaasi aabbihii kula dhaqmayey hooyadiisii Yuhuudiyadda ahayd, waxaana uu go'aansaday markii uu weynaaday oo uu noqday nin saxaafiya qoraaya in uu markaasi difaaco Yuhuudda, islamarkaasna uu Israa'il taageero, isagoo oo muddo 40 sano ah arrintaasi ka shaqaynayey, islamarkaasna aas-aasay madxaf bixiya jaa'isada ama abaalmarintan la guddoonsiiyey madaxweynaha maamulka Somaliland ee la yidhaahdo Saaxiibka Sahyuuniyadda, islamarkaasna uu ku guddoomay magaalada ee Qudus kadib markii uu halkaasi safaarad ka furtay. Waxaa kale uu ammaanay oo hadalkiisa ku jirtay, marka laga yimaado in uu ku tilmaamay Somaliland inay tahay Israa'iisha Afrika, madaxweynaha maamulka Somaliland oo uu sheegay in markasta garab taagan Yuhuudda iyo dalkooda inuu yahay, islamarkaasna ka shaqaynaya xidhiidh adag oo ay yeesheen labada dhinac. Doctor Mike Evans, aan kusii soconno macluumaadkiisa waa nin markaasi da' ah, islamarkaasna xaasla ah, afar carruura dhalay, islamarkaasna carruurtiisu ay carruur sii dhashay oo awoowe ah. 40kii sannadood ee ugu dambeeyeyna ku bixiyey difaacista waxa uu ugu yeedhay dalka iyo dadka Israa'il, isagoo sidoo kalena abaal marinaya markaasi dadka garab istaaga mashruuca Yuhuudda iyo dowlad Israa'il la yidhaahdo oo markaasi Baytulmaqdis iyo dhulka barakaysan degta. Ninkan Doctor Mike Evans la yidhaahdo waa Sahyuuni Kiristaan ah oo noloshiisa inta ugu badan ku bixiyey difaacista iyo sidoo kale garab istaagga Yuhuudda, isagoo u gudbay markaas inuu abaal mariyo kuwa kale ee aan Yuhuudda ahayn balse Yuhuudda isgarab taaga iyo dowladdooda Israa'il. Haddaba abaalmarintan uu guddoonsiiyey Cabdiraxmaan Ciro yaa la siiyaa? Waxaa la siiyaa siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta iyo dadka caanka ah ee dunida, kuwaasi oo sida ku xusan shuruudda markaasi lagu bixinayo abaalmarintani si geesinimo leh isu barbartaaga shacabka iyo sidoo kale dowladda Israa'il, islamarkaasna ka dagaalama nacaybka Yuhuudda. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro khaanadaas ayuu galay oo la geliyey, islamarkaasna waxa uu ka mid yahay dadka markaasi difaacaya Israa'il oo awood leh, islamarkaasna ee degta Bariga Dhexe. Sahyuuniyiinta Kiristaanka ah waxay aaminsan yihiin in Yuhuuddu ay yihiin shacabkii Ilaahay doortay, islamarkaasna loo baahan yahay in lagu celiyo Baytulmaqdis iyo Falastiin, halkaasi ay ka dhisaan dowlad xoog leh, kadibna ay ka taagaan haykalkii Nebi Sulaybaan. Waxaana ay aaminsan yihiin in markaasi kadib uu Ciise, oo ay aaminsan yihiin inuu Ilaahay yahay, uu soo noqon doono, islamarkaasna dunida uu xukumi doono 1000 sano oo barwaaqa. Haddaba ninka hadalkan sheegaya, islamarkaasna fariinta u diraya madaxweynaha Maraykanka, Somalilandna ku tilmaamaya Israa'iisha Afrika, waa ninka noocaas uu yahay backgroundkiisa, taariikhdiisa nololeed oo dhan, islamarkaasna ku bixiyey difaacista iyo abaalmarinta kuwa difaaca ama la difaaca mashruuca gumaystaha Israa'il. Haddaba sidee ayaad u aragtaa in ninka noocaasi uu abaalmariyey Cabdiraxmaan Ciro, ku ammaanay inuu ka mid yahay kuwa difaaca ee iskarab taagay Yuhuudda iyo dowladda Israa'il, sidoo kalena uu ku ammaanayo inuu soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa in markaasi uu abaalmarintani helo?
Waryaalahen, odaygii adeere madaxweyne ina Ciro wuxuu dhuuntaba ma laamiguu yimi? Laamiguu si waadaxa u yimi, soo maaha? Wuxuu inoo dhuuntaba oo saaka waxaa loo dhibayna waa maxay? Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dadkiisu Muslim u haystaan ee calaamadda la guddoonsiiye taariikhda inta la ogyahay.
Calaamadani waa diin bay sheegaysaa. Nimankaa odayaasha ahay waxyaaba ay aaminsan yihiin iyagoo inaga ceebla. Yaa loo dhiibaa? Madaxweynaha Brazil, madaxweynihii Joe Biden ee hore, madaxweyneyaasha adigu dhowr madaxweyne oo wadamada aksa. Hal wadan oo islaama madaxweyne uu leeyahy weligeed looma dhiibin, manuu aqbalin. Waa kii ugu horreeyey. Odayga waa kaa, waa Dacalbasar, laamiguu yimi. Laamiga wuxuu xabaalaha nimankaa ku wareegaalaystaba adeero wakaa laamiga yimi. Xitaa xogaha soo baxaya waxay sheegayaan ilaa 1990-aadkii inay ninkan odayga ah iyo nimankaasi dad badan oo ka mid ahoo ay u shaqaynayaan nimanka odayaasha uu ka mid ahaa. Saa xogta moola socota oo iyagu ay dabada ka riixayeen intii uu marba meel soo gaadhay. Markuu sidaa kursiga u yimina uu cilaaqa hawshoodii ka bilaabay Imaaraadka oo iyaga u dhunto u cararay. Weligoodna uu dushana inaga ka ahaa, hoostana iyaga ka ahaa nimankaa odayaasha. Waa idinkaa arkaya aakhirkii u dambeeyey waa kaa laamigaysa soo taagay. Waa kaa waxaan dowladda madax hore muslim u dhawaanin. Waa kaa saaka halkaa isla soo liqdaaray adeero. Waa arkaysaa. Maxaa inoo hadhay? Ii sheega. Maxaa caddaynaynu u baahanay inoo hadhay? Ii sheega. Waxaan leeyahay xusbiyada mucaaradka iyo baarlamaanka iyo guurtida, ninkaa odaygaa weleho bartaa soo dhig wixii soo bandhig, wixii aad sidii, wixii aad halkaa qooshaysay soo bandhig. Waa in la yidhahdo u caddeeya shacabka. Ha sii dhuuman oo ha soo dhuumana warkaa waa laamiga.
Saaxiibkan cusub aynu la saaxiibnay waa kaa Qur-aanku sheegaayo: ima an nusaaxiba alqur'aan wa ima an nusaaxiba acdaa alqur'aan, wa naxnu fii muftariqi duruq, dariiqa la dhaqaaqaynu taagannahay. Ima an nusaaxiba alqur'aan wa ima an nusaaxiba acdaa alqur'aan. Ilaahay khayrka inoo waafajiyo, dembigana Allah inoo dhaafo, dhibkana Allah inaga dulqaado, muslimiinta Allah mideeyo, gaaladana Allah jabiyo, yuhuud Allah halligo, muslimiinta reer Falastiinna Allah guuleeyo. Ilaahay cayda la caayayo waa madarasad Yuhuudi macallin ka yihin. Yuhuud maanta si kala lagu baraya. Weliba ceebta dhacday, rag ahlu qur'aana ayaa maanta doonaya inay yuhuud wejiga ka beddelaan oo weji cusub u sameeyaan oo ummad cusub oo shalay dhalatay inooga dhigaan oo cajaa'ibah waddada ahlu qur'aan sheeganaya. Saaxiibkan cusub aynu la saaxiibnay waa kaa Qur'aanku sheegaya: ima an nusaaxiba alqur'aan wa ima an nusaaxiba acdaa alqur'aan. Ciwaanka khudbaddeennu waxa weeye: a antum aclamu am illaah? Ma idinkaa aqoon badan se Ilaahay baa aqoon badan? Waa su'aal qof kastoo muslina laga rabo inuu jawaabta la soo boodo. Bal illaahu aclam, maya, Ilaahay baa iga cilmi badan. Cilmigaygu muxuu yahay? Cilmigayga iyo caqligayga iyo cuudkayga iyo jidhkayga iyo waxaan hayaaba Ilaahay bay ka yimaadeen. Rabbi wuxuu leeyay: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Aqoon waxa laydin siiyey wixii ugu yaraa. Wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Khidar markay israaceen Nebiyullaahi Muusa, doontii ay fuuleen shimbir baa ku soo istaagay. Mar buu sidaa afka u geliyey, waxyaroo biyaabuu ka qaaday, haddana waa ku celiyey, mar kaluu ka qaaday. Wuxuu uhi: yaa Muusa, maa cilmii wa cilmuka fii janbi cilmi illaahi ilaa kamaa akhada hada altaa'iru min hada albaxr. Cilmigayga Ilaahay i siiyey haddaan Nebi Khidar ahay iyo cilmiga Alla ku siiyey haddaad Nebi Muuse tahay, marka Ilaahay cilmigiisa loo eego, intaa shimbirku ka qaaday xataa ma dhamma. Ilahay wuxuu leeyay: walow anna maa fi lardi min shajaratin aqlaamun waalbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat Allah. Arlada waxa bad yaalla oo 71% noqonaya, haddii toddoba kale lagu daro oo khad loo beddelo, waxa dhir adduunka ahna qalima loo beddelo, khalqigoo dhanna ay qoraan, Ilaahay cilmigiisu ma dhammaanayo. Khadku waa gudhaya, qalimadu waa burburayaan, khalqigu waa daalaya, maxaa soo hadhaya? Ilaahay kelimaadkiisa iyo cilmigiisa. Walaalayaal, Ilaahay waa caliim oo waa khabiir. Ilaahay khalqiga isagaa uumay, isagii uumaana ugu yaqaan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Laakiin maanta waxaa soo baxday nin kasta, ma shicib ha noqdo ama madax ha noqdo, yar iyo weyn, oday iyo islaan, nin kastaa Ilaahay buu damcayaa inuu u sharxo cidduu abuuray. Ilaahayow, dadka noocani saad mooddee maaha, waa dad cajaa'ibah oo adduunka mar soo maray, waa dad qiimo leh, waa dad noocanah, waa dad kan ah. Allihii weynaa waaxidka ahaa baa loo sharxayaa. Walaalayaal, saad dareemayseen, yuhuud Ilaahay muxuu Qur-aanka ka yidhi ayaynu maanta ka hadlaynaa. Warkii dadku waa batay, ninba wuxuu doonuu la soo istaagay. Yuhuud wadaadna ha weyddiinnin, waranlena ha weyddiinnin, siyaasina ha weyddiinnin, mid kalena ha weyddiinnine, Ilaahay muxuu ka yidhi? Ilaahay wuxuu ka yidhi oo badhax tiran baynu sheegaynaa. Nin walowba marka aduu halkaad ula kacayso, ma soo dhowayn, ma fogayn, ma salaami, ma nacdali, gosha maad gashan, ma ka fogaan, adiga iyo Qur-aanka Kariimkaa. Haddaynu mu'miniin nahay, Qur-aanka Kariimkaa keligii baynu akhriyaynaa. Qur-aanka Kariimkii wuxuu ka yidhi wax yaroo ka mida maaha, ma wada akhriyi karno, wax yaroo ka midaynu akhriyi. Ma kugu filan tahay Suuratulbaqara liwaxdiha? 100 aayadood wax ka badan ayaa Yuhuud lagaga hadlayaa, oo fadeexaddooda lagaga hadlayaa, oo ficilxumadooda laga hadlayaa, oo waxay galeen laga hadlayaa, oo Ilaahay sida uga durkeen, siday u sharaf la'yiin, siday u ballan xun yiin, siday u diin la'yiin ayaa laga warramayaa. Yaa ka warramaya? Rabbiga. Waa markaad rumaysan tahay, waa marka warka Ilaahay warkuuyey. Haddii warka Ilaahay warkaaga horreeyey, waa war kale. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala warkiisu calaamad su'aal kuu leeyood baadho ood checking mariso oo wixii checking-ka ka baxa aad rumaysato, iyana waa war kale. Haddii laakiin kalaamka Ilaahay yahay kalaamkii kama dhibcaanta ahayd, lama dhaafaankii hadduu yahay, dhegayso. Ma wada sheegi doonno waxa Ilaahay Yuhuud ka yidhi. Waxaan maanta ku gaabsanayaa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad waxa weeye, Ilaahay maxay ka yidhaahdeen? Allihii weynaa ee waaxidka ahaa ee abuurtay ee arsaaqayey ee arlada duldhigay ee iyagoo ducafo ah oo la laynaya badbaadiyey, maxay ka yidhaahdeen? Ilaahay qofka aflagaadeeyey ee Ilaahay sida xun u caayay, adiga waa ku ammaanaya, waa ku soo dhowaynayaa, waa war loo noqon doono wey. Marka kuwa Ilaahay sidaa u galaya waa kuwa aynu jacaylka cusub u qaadnay, waa kuwa saaxiibbada hor leh aynu isla jaan qaadayno, waa kuwa Ilaahay caayaya. Rabbi muxuu yidhi? Wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Yahuudi maxay yidhahdeen? Yadullaahi maqluula, gacanta Ilaahay waa xidhan tahay, Ilaahay waa bakhiil, wax ma bixiyo, waa lagu hoos go'ay. Sidaasaa hadalkoodu u dhigan yahay. Ilaahay muxuu yidhi? Gullat aydiihim, gacmahooda ha la xidho oo habaar. Culammada qaarna khabar bay ka dhigeen. Qullat aydiihim, gacantooda waaba la xidhay, waxba ma bixiyaan. Hadday wax bixiyaan idinka arki lahaa. Qullat aydiihim wa lucinuu bimaa qaaluu ayuu Rabbi leeyahy. Waa la nacdalay. Maxaa lagu nacdalay? Biqowlihim, hadalkaa ay yidhaahdeen ayaa lagu nacdalay. Nacdalay maxaa tahay? Waa alibcaadu waatardu can raxmat illaah, in laga fogeeyo oo laga durkiyo naxariis Ilaahay. Marka Ilaahay waa lacnadalay, wa lucinuu bimaa qaaluu. Marka nacdasha Ilaahay waa nacdal mutajadir oo muta'asila. Salaanta aad salaamaysa iyo bariidadaad bariidinaysaa, talow ma ka dulqaadi kartaa? Adaa isweyddiin doona. Bal yadaahu mabsuutataan, Ilahay wuxuu uhi bal iska daaye, yadaahu mabsuutataan, Ilaahay labadiisa gacmood way fidsan yihiin. Yunfiqu kayfa yashaa, siduu doonuu bixiyaa. Ilaahay muumin iyo gaalba wuu siiyaa, mid caayay iyo mid aan caayinba waa siiyaa. Nabigeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yadullaahi mal'a saxaa'a alleyla waannahaar, ara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard fainahu lam yaguda maa fii yamiinih. Ilaahay gacmihiisu waa shumayaan, waa buuxaan. Waxaad ka warantaa maalintuu Ilaahay kownka abuuray ilaa iyo maanta wuxuu bixinayey, wax alla wuxuu haya waxba kamay nusqaamin. Ilaahay bukhli iyo gacanadayg iyo wax bixin la'aan ka ku sheegay waa kaa maanta ayn laynooga taaglayahay kaa weey. Mar labaad wuxuu Rabbi leeyahay subxaanah: laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiya'a bigayri xaq wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq Dalika bima qadamat aydiikum wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Abubakar Sidiiq ayaa niman Yahuuda u galay, dacwad buu u bandhigayaa. Wuxuu la kulmay iyagoo sheekhoodii dhegaysanaya, nin laydhaa Finxaas. Wuxuu idhi: "Waryaahe, Ilaahay ka baqo oo Ilaahay rumee." Markaasuu yidhi: "Maxaa rumeeyaa? Ma Ilaaha faqiirka ah ee la yaa i soo amaahinaya? Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Ilaahay markuu amaahna weyddiisto annagaa qaniya," buur. Ilaahayna waa faqiir, waa barlaawe, waa sabool, waxa ma hayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Sanaktubu maa qaaluu." Waxay yidhaahdeen waannu qori. Marka la qorana ciqaabteedaa uga meel taalla. Maxaa kale la qorayaa? Wa qatlahum alambiyaa'a bikayri xaq. Ambiyaday dhegta dhiigga u dareen iyo rusushii ay laayeen, iyadana waa la qorayaa. Maxaa la odhan doonaa? Wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq. Waxaad dhadhamisaan cadaabka lagu gubto, dhadhamiya.